Jubbaland maanta laba jid oo keliya u furan, jid saddexaad ma jiro. Waa inay doorasho ka dhacdaa Jubbaland ama inay xabad ka dhacdaa. Labadaas jid oo keliya ah ayaa Jubbaland maanta u furan. Jid saddexaad oo inaba ha yaraatee u furan ma jiro. Maanta inay Jubbaland doorasho ka dhacdo iyo inay xabad ka dhacdo, labadaas jid oo keliya ayaa furan. Waxaan rabnaa inaan marka meeshaan kala hadalno shacabka reer Jubbaland. Waxaad ogtihiin maanta in Jubbaland inuusan wax nidaam ah inuusan ka jirin, oo madaxweynihii waqtiga ka dhammaaday meeshii uu doorasho aadi lahaana wuxuu bilaabay safarro iyo ila meerayso, waana barnaamij uu ku soo caanamaalay. Sidaa darteed reer Jubbaland waxaan rabaa inaan meeshaan baaq uga jeediyo, qof reer Jubbaland ama reer Gada ah oo canshuur dhiibi kara ma jirto. Gobolkan annagaa wax nagala weydiinayaa, annagaa gobolkan maarata waxaa waaye deegaankan mas'uuliyiinta wax laga weydiinaya waa annaga. Axmed Madoobe shuqul kuma le. Waxaa weeye gobolkan dadka deegaanka waxaan u sheegaynaa hal qof ah oo bini'aadan ah oo canshuur siini kara maamulka fadhiidka ee Kismaayo ma jiro. Ninkaas rajiimka ee Kismaayo ku odan inuu doorasho qabto waa diiday, maadaama gobolka hadda maanta ay ka socoto qabanqaabo doorasho oo Garbahaarey la rabo in lagu doorto madaxweyne Jubbaland. Waxaan rabnaa in dadka inay taageeraan mataqaanaa isbeddelkaas oo mataqaanaa barnaamijkaas ay ka qayb qaataan. Sidaa daraaddeed inta laga helayo Jubbaland loo dhan yahay hal qof ah oo canshuur dhiibi kara ma jiro. Dadku waa inay laba dhagood oo wax maqla inay leeyihiin waay. 90% ciidanka xoogga Soomaaliyeed maanta waxaa waaye arrintaasi aad mataqaanaa u taageerayaan, maadaama amniga ay gacanta ku hayaan ciidanka militariga. Waxay soo dhaweynayaan Jubbaland inay doorasho ka dhacdo. Waxaad ogtihiin ninka maanta la kari leeyahay ee mataqaanaa doorasho diidka ee Kismaayo fadhiistay inuusan ciidan ku lahayn mataqaanaa maanta Jubbaland iyo Gedo inuusan ciidan ku lahayn. Hal askari oo daraawiish oo socda ma arkaysid. Waxa socda waa ciidankii federaalka qaybihiisa kala duwan oo ah ciidankii Shabaab ka xoreeyay gobolka mataqaanaa oo ilaa Baar Dheere qabtay oo ilaa iyo haddana khawaarijta dagaal kula jiro. Ciidankaas oo keliya ah yaa maanta mataqaanaa ka howlgelaya gobolka, isagaana mataqaanaa mas'uuliyadda amniga wax laga weydiinaya. Wax daraawiish la yidhahdana ma jirto. Inta laga helaya maamul loo dhan yahayna ciidan daraawiish ah oo la qoraayo ma jirto iyo xero dhibo oo la furaayo midna. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.